Dowladdii bay leeyihiin dhaqaalihii iyo waxna sii. Waad aragtaa ninka halkaa maraya ele anigu dhul Isaaqa iyo Habara Waltoona ma iibin ee bad Ciisiya Samaroonaan iibiyey. Ilaahay baan ku dhaariyay in guriga loogu galo la dila miyaan ahayn? Samaroon iyo Ciise waayo, iyo ummadda kale Gabooye iyo ummadda la degani waayo. Soomaali maaha miya? Dad Ilaahay abuurtay oo muslim maaha miya? Bal xaggaad ka hesha waxaasayna haysta horta. Caqliga meesha xukumaya waa caqliga, caqliga meesha haya waa caqligaa wey. Beenta iyo brobagandaa ninba ninku ka been badan yahay, ka munaafiqa, ka tugsan yahay yuu yeedhaa qarameeya kona dhaqle. Waad ogtiintaa, been idiin sheegi maayo. Ninba ninka uu ka tuugsan yahay, ka beena waasisay, ka professional yahay yuu yeedhaa. Marka waxaan leeyahay in beesha Ciise iyo Samaroon ay dagaal u diyaargaroobeen. Dagaalkaasi ma aha mid Amxaarka, waa mid Amxaarka gudaha ku qaadaysa. Maamulkaa koran ee badheedhay, idiin badheedhay ee yidhi anigu dhulkaan iibinaya iyo baddaan iibinaya, bad Isaaq maaha, waa Ciise iyo Samaroon iyo ummaddaa reer galbeedka abaale. Huunnaan iibinaya waxeedii de bal inay huunno noqdaan iyo halistii ugu khatarsanayd inay noqdaan baynu eegi. Halistii ugu khatarsanayd iyo inay huunno noqdaan baynu eegi. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeyaan badda. Dowladdii Soomaaliyana way warwareegaysaa, weli kamay meel iskamay taagin oo ciidan may keenin. Marya aan u diray Macawsley may keenin, may keenin. Way wareegaalaysanaysaa dowladdii Soomaaliyana ee wax walba loo furay. Amxaarkiina wuxuu u jiraa 60 kilomitr ayuu magaaladii Addis Ababa ee carrigii Etoobiya u jiraa. Inanka yaraa Aabi wuu ka khatarsan yahay uun ninka la yidhaahdo koranka, wuu ka cilmi badan yahay, waayo isagu sirdoon buu ahaa. Ayaa waxaa nimankii Amxaaradu ogaadeen in la doonayo Oromadu iyo Soomaalidu inay boqortooyo ka dhigayaan. Boqortooyaduna waxay ahayd Amxaar, boqortooyada Etoobiya waa garanaysaan. Ta labaadna waa Tigrey. Waxaan kale waa homeless, ya waa homeless wey. Waxaan kale waxay ku shaqaysan jireen Oromada iyo waraagta iyo waxaan kale waa ku shaqaystaan. Markaa nimankii oo boqortooye ku noqonaya oo 90,000 oo sannadood oo cadhaa qaba ayay ka ilaalinayaan meesha. Tigreyguna waan go'aynaa bay dhahaan, Amxaarkuna waan go'aynaa. Labadaas hadday go'aan meesha in lagu kala tegdi. Ogow, xitaa Oromada Kiristankaa baa la socota Amxaarada oo dee isku dhul yihiin. Degaanka Addis Ababa Oromaa degan, laakiinse gudaha magaalada, ile magaalada waxay ka weyn tahay intaasoo kun oo magaalo laysku daray oo kilomitir weeyaan, ayaa waxa ugu badan Amxaarka. Waa boqortooyadii dalka ka xukumaysay dadkan baasariinta ah, waa halkay ka xukumaysay weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay nimayow, taasi halkaasay ku soo afjaranta. Laakiinse weli inankii yaraa iyo korankii ayaa kama tanaasulin. Wuxuu ku leeyahay dhulka iyo badda aan iibiyey haddeege waxaan siista ictiraaf. Bal beenta iyo balaayada iyo brobaganda ayaga miyaad ninkuu yidhi shaarkaygii baan ictiraaf siistay? Ictiraaf Ilaah baa haya, ictiraafna ma jiro. Maxaa la ictiraafaa? Ma beel baa la ictiraafaa aan weliba wada joogin? Ilaa Haarti ma joogo, Samaroon iyo Ciise oo kuwa maamulka imika Xamar loogu samaynayo, cidi ma joogto. Hargeysana waa lagu kala guuraya. Markaa biyaa ictiraafka aad ka hadlaysaan waa kii. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay oo ilaa shalay ilaa darood aan wacyi gelinayay ganacsatada Habar Jeclo. Balin maad rayaalo dimuqraadi Ilaahay ka ahaada. Ganacsatada Habar Jeclo ayaan saaka si wanaagsan ula hadlaya. Ganacsatada Habar Jeclo ee Dahabshiilu weyn yahayow, ilmo indha deera lehow, ilmo Faarax Xarbi lahow, kuwa kale lahow, kuwiina midhalka ah lehow, degaankaa Hargeysa iskaga soo baxa, degaankaa Hargeysa iskaga soo baxa, xoolihiina ka soo qaato, guryihiina la kaalay. Bal cidda idin timaada, cidi idin iman mayso oo Soomaalinimo iyo dadnimo iyo dhulkaa kale. Waayo ninka la yaa World Remit Waxa uu sameeyey oo ina Biixi u sheegay in ina dowladda Etoobiya sine waa kan dhulka siiyee in Dahabshiil laga soo saaro. Waa ninka aad lacagtaada aad ugu ololeynaysay Dahabshiilo iyo ilmaindha deero. Waa laga soo saaraya, waa laga soo saaray Etoobiya Dahabshiil. WorldRemit baana la wareegaya. Midda kale, lacagta aad u dirta bir baa lagu bedelaa dadka, waa la baabi'iyey. Nimankaasi niman naf inoo haya miy? Niman naf inoo haya miyay yihiin? Markaa Habar Jeclo iskaga soo baxa. Imikaba makhraati ka ahaada, ma garanaysaa? Makhraati ka ahaada imikaba iskaga soo baxa. Waxba meesha ma yaallin, wax yaallaa ma yaallin, ma jiraan. Iskaga soo baxa Hargeysa oo degaankiina dib ugu soo noqda. Ogaada, waa yahay. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan kala hadlayaa reerkan la yidhaahdo Maxamed Axmed ee Axmed Faarax ee Booranta noqday. Booran, Booran afar yaryaroo solomadowa iyo afar yararoo baha walaa eryanaya reerkaa dhana guddoomiyana meel baa looga dhigay Booran. Reer Birinna waa uraag, been idiin sheegi maayo. Reer Birin adduunyada Ilaahay Etoobiyana kusoo dee darisnay soo maaday. Dadka adduunka ugu liita ee Etoobiya ugu liita waa uraag iyo Booran. Maxamed Axmed iyo reer Binin baa noqday. Weligay umaan soo joogin inan yaroo gowla laale ka yimi oo Burco ninkii kulahaa ku xukumaya. Cajaayib. Booran, Booran baladee Maxamed Axmed waa Booran wey, Booran. Marka waxaan idin leeyahay, ama guddoomiyaha reerkii sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo dadnimada le idinku wareejiyey, idinkaan u soo halgamin oo kii aa lahaydeen laydinka kufsaday oo laydinka baabi'iyey ku wareejiyey ilmaadeerayaalo, dad islaama haddaad tihiin halkii ay ka keenteen geey ama Booranay in adeeray meesha iskaga kac. Anigu eegan kari maayo, eegan kari maayo inan yar oo gowla laale ka yimi, gowla laale iyo hayayaal iyo baalidhaayaal iyo bisiqlayaal iyo baashaarayaal iyo xunshaalayaal iyo gaadaalayaal ka yimi ayaa kugu xukumaya Burco. Markaa miyaadan ahayn uraagiyo iyo Booran? Hortoo haddaba Ilaahay nafta u geeyey oo si wanaagsan isu dila. Waa isgaranaynaa innagu, beenyeennaa isu sheegi. Raggaagii baa la haystaa silsilaysan. Nin reer Daahir ma xidhnaa yaa tan iyada salomadow waxeedu waa hal baadiya, waa hal baadiya unbay raadinaysaa. Ilaahay wuxuu ku fadhida xaaraan buu Ilahay ku sallida. Waxa Ilaahay risiqu uga ilaaliyey dad iyo duunyo waa waxa ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, u celiya dadkan wixiis, u celiya, u celiya. Ma qaadi kartaane, waan arkaaye. Ama la godobooba oo u go'a, ila waxbaa laydin siiyey oo Burco weynaad dominate garaysaan, dominate ama ilmadare iska wareejiye. Cumar iyo reer Yunisna halkaasay mareen. Cumar iyo reer Yunis halkaasay mareen oo waxay wataan Maxamuud Xaashi. Ogaada bal ciddii ninkan mujrimka ah ee Bahawal ay ula tegi lahaa baa la eegaya. Dee Bahawal iyo reer Daahir ka soo saar Etoobiya oo dad ha noqdeen. Habara walowtaa iska dareertay, ila stupid maaha, oo Ciise Muuse oo hooyadaaya yaad nabar ka rarta oo ka qaada, waad guddoomiye ku-xigeen u diiday yaa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, wixii way soo dhammaadeen. Soomaali baynu nahay, meel aynu qabanaynaa ma jirto. Aan dadkeenna dhinac ka raacno, dadkeenna aan dhinac ka raacno. Haddii aad diiddaan, aniga waxba hay sheegina. Waa diideen soo maaha? Amxaarka u gala. Waxaynu kala noqonaynaa Isaaqii hore ee Soomaalida ahaa iyo Isaaqan dambe ee Amxaariga ah. Wallahi intaasaynu kala gudbaynaa. Ogaada yaa, ogaada. Taasina waa taa. Waa yahay. Waxa inoo soo hadhay Inanka yaree ma maqashay? Waxaynu maqli jiray muxuu ahaa taliyaha sirdoonka. Miyaad maqashay? Eeg taytalladay samaysanaya baan kuu sheegayaa. Miyaad maqashay agaasimaha sirdoonka? Dastuurka ay ka hadlayeen mee? Taliyaha sirdoonka inuu naqaano, agaasimaha mid yaroo ay jiidanaya mid aragoo Habar Jeclaa Maraykanka laga ashkateeyo, Maraykanka ka tegey. Soomaydaan arag? War horta soomaydaan arag mid ay wata Habar Jecle ay wadata? Soomaad arag magacii weliba reeryoonisa? Waa cajaayib. Haddii loodhan lahaa Yeesif iyo Aadan Madoobe iyo Udurxmiin iyaba ay wata, dee waa ilbixii Habar Jeclo. Reeryonis baa ay jiidanaya, waa cajaayib. Nimankii waraabayaasha la saxan jiray, waraabayaasha cayn iyagii waraabuhu naybarka ahaaye ayaa ay jiidanaysa soo sawiraya. War Hargeysa Habar Jecla iskaga soo bax, war ku baabaaday. Mid xabaala wadareed ka sheekaynaya warkiisole naagtaydii baa la madaraqleeyey, yaa la madaraqleeyey, ma garanaysaa? Markaa iskaga soo baxa. Wall Rimid ninka la yidhahdana ummadda Soomaaliyeed iga gaadhsiiya ereygan. Wall Rimid ninka la yidhaahdo caanteyn yaa laga diran, Ingiriisku ayuu heerku waa dharkiisu yahay. Waa in la soo xidhaa ninkaa, albaabada waa in loo soo xidhaa. Amxaar weeye, maaha Soomaali. Wall Rimid halkaasuu inagu daayey, saasuu inagu daayey, saasuu ku galay. Waa in la soo xidhaa oo heerku waa dharkiisu waa Ingiriise. Ummadda Soomaaliyeed yaanay rubad ka diran, ogaada, rubad lagama diri karo. Haddii aad ka dirtaan Amxaar baa u shaqaynaysaa, tii laydinku diri lahaa baad diraysaa, ogaada. Waayahay, midda kale, mujaahidkii khatarta ahaa ee Dolaal Solomadow, ilmaxalaalkooda waa kaa, shilin kama dhigan, dhuuxiisaa qubanaya ilaanka koranka. Ma maqashay isagoo koranka le berigii 1988kii isagoo awr cadaysnimo ah, awrka cadaysimada waa taqaanaa, oo aan reeriya saarayn yuu daba socday buur. Markaasuu boodigaadhay uu sameeyey, waxaan yaa la dilinay, meesha lagu dilinay. Kiibaa maanta ugu hanjabaya, ka war, kiibaa maanta Dolaal Solomadow u hanjabaya. Bal aan noo saaro Dolaal Solomadow.
Jeeda aqoonsiga, laakiin aqoonsi ima muuqdaan.
Waa daacad, waa daacad, waa dadkii hore. Mid Habar Jeclaa baa yidhi oo reer Raagaa ayaa yidhi, codkan waan garanayaayo, waa codkii Doolaal. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, wallaahi ya inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa booranta, mid boorana, mid boorana,
Gacantiisa midig baana haddama garatay.
Nin boorana.
Ilaa aan meel ku tiiriyo meel lama garanaysa anigu hawsha wax wanaag anigu kama soo horjeeda aqoonsiga, laakiin aan aqoonsi ima muuqdaan.
Ya. Oka.
Maanta ima muuqdo ilaa waxay ka wada tashatay iyo anigu kama soo horjeeda aqoonsiga, laakiin aan aqoonsi ima muuqdo anigu.
Hadda dhegeysta.
Maanta aniga aqoonsi ima muuqdo ilaa waxay ka wada tashatay iyo wax ku noqotaa, laakiin heshiis cid gaari gashay waxba kuma noqonayso. Dad badan baa lahaa qoob buu ka xidhan yahay iyo caynka kan iyo haddii ilaaha weynmo dacaada sheegaye, dee maanta waa arkeen.
Ballantii gudoomiye Cirka ku qaaday weliba halkeediiba.
Waxa weeye dee anigu xusbigaan ahay. Aa, gacantiisa midig baan ahay, hadda ma garatay? Hawshaasaan anigu ilaa aan meel ku tiiriyo meel lama garanaysa. Anigu hawsha ah wanaag ma arko, wax wanaagaan u arkaa ma jirto.
Bal soo dhow, waa gudoomiyaha soo dhaweyntiisa warata.
Dee guddoomiyaha soo dhaweyntiisa waa 100%, aad iyo aad baa ma garanaysa loo soo dhaweynayaa, aniguna aan u soo dhaweynayaa. Dee waxa weeye waxay la tahay dee dad badan baa lahaa qof buu.